Horta sideedaba hubku inuu gacanta dowladda ku jiro, amnigana iyadu xasiliso, dadkuna nabadgelyo ku noolaadaan, waxa weeye waxa la rabo dowladdu tallaabada ugu horreysa inay qaado. Ayaan darrada ina ku dhacday waxa weeye hubkii oo gacanta u galay qabiiladii. Marka dowladnimo miyay jiraysaa? Ma jirayso. Haddii hubku gacanta dowladda galo oo gacanta dowladda galo, dowladda marka awood bay leedahay ee dadkii ku kala xakamayso. Laakiin haddeer waxaaba muuqatay oo Ilaahay ina ka soo ceshay in qabiiladii iyo dowladdii isku hub noqdaan. Alla xukumaa. Marka waxaan maqli jiray chi comanda fa la legge, qofka wax xukuma baa sharciga iskale, sharci dejinta qofka wax xukuma baa sharciga dejinaya. Marka anagu dowladda dhaliishu waa gaar, siyaasiga aan hubaysnayn waa gaar, laakiin 30kii sanaa inoo dhow dhow, annagana 70 baanu ku dhownahay. Daalnayee hanaloo dego baanu taagannahay, oonayee arooriyaanu taagannahay. War annagu marka haddaan haweenna oo matana oo berimageedana qabiilo intaa isugu faanayo hub iyo laandheeraan ahay, kunagu ma rabnay, sharci baan rabnaa iyo dowlad nabadda noo ansixisa. Intaasaana na deeqda. Ciddii dowladda ka hor timaadana hadda waxa weeye dowladdu inay gacan bira ku qabato iyadaa loo baahanya. Bal hadda waxa ka dhigtaaba Ilaahay inuu kuma keeni eg sidaynu u siganay intaa oo qabiila oo hubaysan oo xorriyood hadday dowladda ka adkaan lahaayeen, maxaa lagu heshiin lahaa? Iishe yaa maamul inoo qaban lahaa? Yaa doorasho inoo qaban lahaa? Soo mugdi kale ma galleen. Waxaa la yidhi bal waxoo eeg yaa bal waxa ay ka sokeeya eeg. May fahamteen? Waa badbaadnay, ogow siganay baa nagu dhacday. War waa badbaadnay. Stepka ku xiga anigu mar horaan sheegay, dowladdu hadday adkaatay, awooddeedii soo ceshatay, xukunkeedii soo ceshaday, mucaaradka aan hubaysnayn xaq wuxuu u leeyahay in la aqbalo oo lala fariisto oo miiska wadahadalka laysugu yimaado oo dowladnimada waa la wadaagaa laga dhegaysto. Laakiin qori xabadiisaan kugu muqooninayaa, qori xabadiisaan kugu saasaan laba diblo kugu hayaa, hadda maxay noqonaysaa marka? Waa dowlad afduuban soo noqon mayso. Marka annagu waxaanu leenahay dhallinyaradayada in la dhibaateeyo ma rabno. Hadday qaldamaano ka soo noqdaanin, waxa weeye dowladdu inay soo dhaweyso, gogosha nabadda inay fidiso. Midda aakhirka aan ku darsanayo qodobka waxa weeye oo aan dowladda u soo jeedinayaa, madaxweynu, annaga haweenka ah shirarka marka la isugu yimaado waa nafaanisaa oo raggoo dhammi waa nafaaniyaan, laakiin maxaa talada naloo ka dhegaysan waaye oo miiska wadahadalka naloo ku dari waaye? Annaga pressure group baan noqonaynaa, peacemakers baan noqonaynaa, reconciliationkaa wax ka keenaynaa, siyaasadda kugu qabsan mayno. Oo inta gabar wasiir soo noqotay oo barlamaan soo noqotay ma soo tafaxaydan. May fahamteen? Waxaa la oran jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadka kii dheergow daran dibi socodna wawsaga. Hadda raggiinnii markaynu rag iyo dumar kala noqono, markaa dowladdii idinku wax walba ka qabsateen oo dheregteen, walaalayaalo hana burburina, talada naga dhegaysta. Wasalaamu calaykum.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.